Dhegeystayaal, waa ayaanba ayaane, maantana maan idinku talbeebiyo qaybtii afaraad ee dhambaalkii Saxarla Caamir. Dhambaal weeye naxdineed oo ay ii soo dawisay da'yarta Soomaalida ee reer miyiga ah gabar ka mid ah. Gabar weeye ay gamuunada dhibaatooyinku dhinac walba ka asiibeen, asii aan aqoon cid gaar ah oo ay gamuunada u aanayso. Dhambaal weeye khaas ah oo aniga oo qura loogu talagalay, asii aan doortay inaan dhagayste adigana kuu soo gudbiyo, kolkay ila noqotay inuu ku khuseeyo, ina wada khuseeyo. Dhambaal weeye eed sheegad oo la doonayo inaadan dhagaysan oo keliyihii aad wax ka qabato. Waa cabasho u baahan hiilkaaga, hiilkayga iyo guud ahaan hiilka bulshadeenna. Dhambaal weeye ay Saxarle soo dawisay, ha yeeshee ay hablo badan oo la da'ahi la qabaan, la murugoonayaan oo la cabanayaan. Inaan dhibaatada la qaybsanno oo ka naxno miyay tolow doonaysaa? Maya, maya. Waxay doonaysaa wadajir inaan wax kaga qabanno hagardaamada aan iyada oo keliya la soo gudboonaane la soo gudboonaatay boqolaal habla ah oo ay iyada isku gadan yihiin. Xorriyaddii shakhsiyadeed inta laga qaaday ayaa Saxarla loogu adeegtay sidii qalab aan hadlin, aan fakerin oo hadba docdii la doono gudaha aqalka kolba meel la geeyo. Waxba yaanan gogoldhigga idinku dheerayne, warqaddeedii iyo wixii ku qornaa maan idiin soo gudbiyo. Iyada iyo kuwa lamidka ah ee qalab ahaanta loogu adeegtay aad u hiiliseene, erayadeedii naxdinta lahaa maan maqalkiina ku soo rido. Qaybtii afaraad aan idiin mariye, dhegihiinna daqiiqado i amaahiya. Waxay tidhi Saxarle, casarkii markay ahayd oo aan arkay inaan xerada booliiska darag iyo sixinsax ii ool ayaan ka cabsaday in la xiro. Dabadeedna reerkii caku reerkee ayay labadii ii kaxeeyeen, waa aabbahay iyo Guutaale. Intii aanu sii soconnay waxaa qasab igu ahayd sidii qof maxbuus ah oo askari wado inaan ka horreeyo, iyaguna ay iga dambeeyaan. Meel dhexe markaan maraynay ayuu aabbahay naga yar fogaaday si uu Guutaale ugu suuro geliyo inuu ila hadlo oo iskay oggolaysiiyo. Saxarla, maxaad igu diidaysaa? Ma waxbaan ku yeelay? Waxaad cunto iyo waxaad xidhato inaan kuu waayo miyaad ka cabsi qabtaa? Sowmaad arag geela, lo'da iyo adhiga tirada badan ee cid daryeesha loo la'yahay, xeryahaygana u soo hoyda. Ma waxaad isleedahay waa oday oo tabari kuma harin? Wuxuu rumaysan yahay ninkii xoola leh, xoogna lihi inuu xaq u leeyahay gabadhii uu rabo inuu soo xeraysan karo, raalli ha ahaato ama yaysan ka ahaan. Hadal aan kala joogsi lahayn oo uu ku xuurtooday siduu iigu daldalayey ayuu iigu soo dhowaaday oo dhagaddii uu watay garabkayga taabsiiyey. Intaan deg deg uga dafay ayaan madaxa saddex jeer kaga dhuftay, dabadeedna jahadii aan ka nimid ayaan u cararay. Wuu iga soo daba orday, markaas baan dhagax iyo quruurux roobka kaga dhigay. Aabbahay ayaa isna soo orday isagoo cod dheer ku leh, waa maalintii adduun kuugu dambaysay, aakhirana kuugu horraysay. Waxaan ordaba kolkaan xiiqay ayaan iskay u dhacay. Isku mar ayay isoo dul joogsadeen anigoo hinraagaya oo beerku dhulka iga yaal. Inaan raacayo iyo inaanan raacayn isaga oo aan i weydiin ayuu dabarka lo'da lagu maalo la soo baxay. Bal halkuu ka keenay? Sow dhexduu ugu xirnaa. Iyagoo ixirxiraya, aniguna aan farganayo oo haraati iyo ciid aan hub ka dhigtay ayaan laba nin oo xaggayga u soo ordaysa arkay. Sii daaya gabadha, war sii daaya gabadha, ayay yidhaahdeen. Markayna soo gaareen ayaa midkood gacanta i qabtay oo istaajiyey. Aabbahay oo qaylinaya ayuu si xoog leh dhinac ugu dalsiyey. Dhexdoodii ayay ka willatay ilaa labadii nin midkood yidhi, haddii aynaan gabadhaa faraha ka qaadin kala badbaadi mayno. Hadalka jecliyaa. Cabbaar haddii halkii lagu murmay Ayaa xariggii la iga daayey oo inaan ikhtiyaarkay u socdo la igu waaniyey. Aniguna waan yeelay. Sidaas baanu reerkii ku tagnay. Mar alla markuu aaskii dumayna, sidii caadiga ahayd ba inta xariggii la igu dhuujiyey aqalkii baas la igu dhex tuuray. Jeel aan maxkamadi igu xukumin ayaa 7dii beri ee ugu dambeeyey la ii guddoomiyey. Marka keli ah ee la ii oggolaa inaan qorraxda arkaana waxay ahayd aroortii kolka ay hooyaday ii timaaddo ee anigoo xirxiran duleedada aqallada kortagga ii geyso. Maalintiiba ugu yaraan laba jeer ayaa la ii imaan jiray, iyadoo la igu dirqiyayo inaan guurka Guutaale hawraarsan idhaahdo, hase yeeshee mar walba maya ayaa la igala laabanayay. Sow ma ogiye, intaan jeelkaa ku jiray ayuu aabbahay dib u fakeray. Wuxuu isna markiisa weydiistay in Canab loo aqalgeliyo. Bal horta middaan arrinteeda aan meel ku ogaano, ayuu Guutaale yidhi. Aabbahay markii ugu horreysay ayuu isku dayey inuu Guutaale runta indhaha ka saaro, isagoo dareemay in la khiyaamaynayo. Guutaale, gabadhaydii aqalkaaga ayay ku xirxiran tahay, aniga ayaana kuu xirxiray. Sawdow uma lihi in anigana taada la ii xirxiro oo aan xidho helo, ayuu aabbahay yidhi. Guutaale wuxuu ku jawaabay, ma kula habboon tahay inaan taana xirxiro? Oo ma oggola miyaa? Aabbahay baa yidhi. Waxay ku xidhan tahay dhaga fudaydka iyo oggolaanshaha gabadhaada, Guutaale ayaa ku jawaabay. Maalintii saddexaad anigoo kortaggii aroornimo la ii wado ayaan maqlay aabbahay oo hooyaday ku leh, heblaay, gabadhaa xadhigga ka fur oo reerkooda keen. Kadib ayaan waxaan ogaaday Canab hooyadeed inay ku dhaaratay haddii gabadheeda far la saaro, ilayn hooyooyinku kala firfircoone, in wax laga yaabaa dhici doonaan. Arrintaa iyada ah aabbahay looma sheegin. Waxa keliya ee uu Guutaale ka maqlayna waxay ahaayeen inuu gabadhiisa ka adag yahay, gacantiisana ay ku jirto. Wuxuu damacsanaa inta aan afadiisa rasmiga ah noqonayo inaan warka Canab la isla soo qaadin, hadhowna inta gar la isula fadhiisto aabbahay laga furo, yarad aan badnaynna loo soo qaado. Taas markuu ogaaday ayay aabbahay la xumaatay in anigana la ijarjuubo, qofkii uu darteed ii jarjuubayeyna la seejiyo. Maalintaa ayaan dhab u gartay sababta nafta macaan loo huro markii xorriyadda loo halgamayey. Waxaan is arkay anigoo iskay u soconaya oo meeshii aan rabo u wareegaya, iyadoon cidina ul iyo xadhig ila daba taagnayn, dhaqdhaqaaqaygana aan isha lagu hayn. Waxa keliya oo aan ka baqi jiray maalin maalmaha ka mid ah inay Canab aabbahay oggolaato, dabadeedna silicaan mutay aan kol labaad muto. Sida qura ee aan ku badbaadi karay waxay ahayd Canab oo iyana maya ku adkaysata. Taasina wax dhibaato ah kumay keenayn, maxaa yeelay waxay lahayd hooyo xasarad iyo qaylo badan oo markay kacdo aan Guutaale juuq oran karin. Allow yaa hooyaday sidaa ka dhiga, imise jeer baan is idhi. Sidii aan jeclaa ee ay iyana jeclayd ayay yeeshay. Waxa oo idilna waxay ugu muuqdeen kaftan iyo maadays. Bilowgii 1980-kii, jiilaal kulul bartamihii iyadoo la joogo, aabbahay ceelka dhaan ha u kaxeeyo, haamihii ha buuxsado oo awrkii ha saaro. Markii uu rarkii dhammaystay ee uu maagan yahay inuu soo dhaqaaqo, ha timaado. Waa maxay? Bal malee.
Waa dayuuraddii Xabashida ee beryaha Fiicdheer ku soo noqnoqonaysay. Gantaaladii cadowgu dadkii ay goobtaa ku dileen waxaa ku jiray aabbahay. Inkastoo aan baryaha isweydiiyey inaan aad uga naxayo in kale, haddana waa uun aakhiree, Allah u naxariisto. 40 cisho markii geeridaa laga joogo, Guutaale waa kan. Laga yaabee inaad u malayso inuu anigay doonayey. Maya, ha u malayn. Wuxuu doonayey wax kale oo taa ka yaab badan. Bal malee. Wuxuu ku adkaystay xoolihii aabbahay ka dhintay in la dhaxlo oo loo sooco qaybta ay ku leedahay Canab, oo siduu sheegay ka mid ahayd labadii dumar ahayd ee uu qabay. Ogow hadda, midi waa hooyaday. Maxaa la yeelay? Wadaadadii miyiga joogay ee kitaabada lahaa waxay yidhaahdeen marxuumku xooluhuu ka tegey Canab qaybteeda ayay ku leedahay. Wax daymo ahna ma mudna inay oggolayd iyo in kale, inay u aqalgashay iyo in kale, iyo inaan anigu Guutaale oggolahay iyo in kale. Haddaan Canab ahaan lahaa xoolaha neefkama qaateen, iyaduse iyadoo qoslaysa ayay qaadatay, ama ma qaadane aabbaheed u meelisi. Dhegaystayaal, qaybtii afraad ee dhambaalkii Saxarla halkaa ayuu noogu idil yahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aanu ku soo qaadi doono qaybtii shanaad ee dhambaalkii Saxarla Caamir.